Waxaan hubaa Cabdiraxmaan ballamuhu galay dhammaantood inay fulayaan, waayo shakhsiyaddiisaa u abuuran inuu fuliyo ballamaha uu la galo Ilaah iyo ummaddiisaba. Waxaana ka markhaatiya ballamihii uu qaaday tii ugu weynayd oo ahayd tii arrinta ciidanka maanta oo ahayd munaasibadii xilwareejinta ayuu ku celiyey. Waxay kutusaysaa inay ballantiisu soconayso. Midna waan ku sheegayaa in Joker, qofka visionka leh, halabuurka leh ee daacadda leh, go'aamadiisu way fulaan. Cabdiraxmaan waxaan qabaa inuu yahay nin isku kalsoon, ka midho dhalin doona isbeddelkii ay shacabku ka codeeyeen oo aan wax madmadow haba yaraatee marnaba aanu geli karin.
Xildhibaan, marar badan baa dad dhalinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha imika la doortay, ay sheegeen inuu yahay nin hogaamin jilicsan. Intii la doortayna dadku aad bay u hadalhayaan. Bal bulshada maxaad u sheegaysaa?
Cabdiraxmaan ninkuiyo waxaa kaaga filan maanta sida arrinta uu u maamulayo ama uu hogaaminayo dalka maanta, isagaa hogaamiyay waddanka ayaa kaaga filan. Wax sidoo ka soo baxayaa ma jiraan, wax meel wuxuu yeeli doono cidi war uma hayso. Cabdiraxmaan waa nin degan, waa nin runtii go'aankiisu meelu yaallo, maaha arrimihiisu badka lagama suuqa lagama maqlo ama laguma arko.
Kula wacan daawadayaal, hadda waxay la joogaa xildhibaan Maxamed Ibraahim Dable oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Xildhibaankan waxaan kusoo booqanay hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal xil wareejinta maanta madaxweynihii hore ee Somaliland uu madaxweynaha cusub ku wareejiyey xilkii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maadaama uu ka mid ahaa dadkii lafdhabarta u ahaa doorashadii Somaliland ka dhacday ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland waqtigan la doortay, uu ku guuleystay. Maxamed Ibraahim Dable, Somaliland maxay uga dhigantay maanta xil wareejinta iyo doorashada sida qurux badan u dhacday?
Master Joker, marka hore waan ku salaamaya adiyo bahdaada. Marka labaad waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo bulshada Somaliland dhammaanteed meelay joogtaba, oo ah runtii bulsho aan odhan karo waa bulsho xariira goba oo runtii guusha iyagu keena, loo yeedhin, loo cidi u tilmaamin, garta, dabeedna ku dhaqaaqa, ka midha dhaliya. Ayaan marka ugu horreysa siinayaa mudnaanta koowaad hambalyada maanta iyo munaasabadda qiimaha badan ee labada madaxweyne ay kula kala wareegayeen xilka. Waxaan u hambalyaynayaa number one shacabka. Mar labaad waxaan su-aashadii weydiistay haddaan soo noqdo, waxaan u arkaa maanta inay shacabka Somaliland u tahay maalin weyn, qarankeena inay u tahay maalin weyn. Madaxweynaheenna cusub ee aynu dooranay ee bulshada Somaliland ay dooratay, landslide-ka ay ku dooratay, codadkii ugu faraha badnaa ee madaxweyne Somaliland lagu doorto taariikhda ay ku dooratay, ayaan isagana u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan ku hambalyaynayaa oo hore waan ku hambalyeeyey. Taasi waxay ahayd hordhac, tani waa tii rasmiga ahayd. Maadaama ay maanta ahayd maalin weyn iyo munaasabadii dhaarinta, aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa. Waxaan ku leeyahay xilkaa weyn ee bulshada Somaliland ay kugu aamintay, kuu dhiibatay, kuu dooratay, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay garabkaaga ha galo. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynaya oo runtii aan jecelay inaan hambalyeeyo oo iga mutaystay oo inaga mutaystay oo kulligeen inaga mutaystay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaheennii hore. Madaxweynahaasi runtii waxaan u malaynayaa bulshada Somaliland inay aqoon markuu madaxweynaha ahaa, imika ay ogaadeen ama ay barteen. Haddii maanta uu soo dhigan lahaa, soo tartami lahaana, waxaan filayaa inuu codadkii ugu badnaa Somaliland ay siin lahayd, waayo wuxuu u taagan yahay intuu xilka hayay ee qaranka uu hayay xilka, madaxweynaha markuu ahaa, madaxweyne ku-xigeenka markuu ahaa iyo imika intaba, runtii wuxuu taagan yahay mar walba waddankan midnimadiisa, xornimadiisa, ictiraafkiisa, isgarabtaaggiisa, hiil iyo hooba mar walba dalkaas dalka hiil iyo hooba wuxuu la garab taagay bulshada Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo dhulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland marnaba kama taliyo, sorry, madaxweyne Daahir Riyaale marnaba kama taliyo. Markii xilka laga qaadayna si xariiri buu uga tegay xilka, isagoon rafanin, ka tegin eedo iyo godobo midnaba. Markii intii ka dambaysayna mar walba wuxuu shaqaynaya dalka meel kastuu joogo. Ninka bada maaha, ninka warwareega maaha, nin arrinkiisa iyo daacadnimadiisa iyo mas-uuliyadda ay ku aamintay ummaddani waxa qabaa weli inuu madaxweyne yahay marnaba khiyaameeya ama ka doorbida qabiil ama ka doorbida xusbi ama ka doorbida qolo ama ka doorbida qabiil maaha. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waan ku hambalyaynayaa, waad naga mudan tahay, waad iga mudan tahay aad iyo aad iyo aad. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu Ilahay caafimaadka iyo cimriga intaba kuu barakeeyo. Madaxweynuhu baan doonaya inaan fariintaa u diro. Doorasho maanta iyo munaasibadda iyo qiimaheeduna Somaliland wada dabaaldegaysa, wada ogti. Saasaan waa waxaan filayaa inaan intaas soo kooban.
Markii ololaha lagu jiray Xisbiga xaakimkan waddan iminka guulaystay aad guulaysateen, waxaad ku celcelisay in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha haatan la doortay, aanu lahayn nin ka baxa ballanta uu galo. Bal arrintaas ballanqaadyo fara badan buu sameeyey, maxaad odhan kartaa wuu fulin karaa?
Joker, aad iyo aad baad u mahadsantay. Run ahaantii Cabdiraxmaan horena waan ugu ololeeyey, markaan ololeynayay in badan baan idhi, waana waxaan ballankaa u qaadaya, axdigaa u geliyay. Waan qaana Cabdiraxmaan from 97 ilaa maanta ninaanu aad iyo aad isugu dhownay buu ahaa. Mar walbana marxalad kasta ee siyaasaddu soo martay aanu isku dhowno, isku mowqif ama isku aragti aanu kana wax kastoo jiraba. Cabdiraxmaan waa nin aan aqaano. Waxaan u lahaa ballamaha wuu fulinaya, waxaan nagu celcelinayeen dadka doonayay inaan runtii u saafo oon u balballaadhiyo. Waan dee ku kalsoonahay Cabdiraxmaan wuu fulinaya. Imankan kuleeya wuu fulinaya, waxaana ka markhaatiya ballamihii uu qaaday tii ugu weynayd oo ahayd tii arrinta ciidanka ee 250% mushaharka loo kordhin doono hadduu xusbigaygii guulaystay iyo madaxweynahii guulaystay ay doorashada ku guulaystaan. Maanta oo ahayd munaasibadii xilwareejinta, islamar ahaanta madaxweynahaygii cusbaa lagu dhaarinayey ayuu ku celiyey. Waxay ku tusaysaa inay ballantiisu soconayso. Midna waan ku sheegayaa, Jokerow, qofka visionka leh, halabuurka leh ee daacadda leh, go'aamadiisu way fulaan. Qofka isku kalsoonay, naftiisa ku kalsoon, waxaa la yidhaha marka doonayso ictiraaf, ictiraafka naftaada laga bilaabaa, adigu is-ictiraafa la yidhaha. Cabdiraxmaan waxaan qabaa inuu yahay nin isku kalsoon, ka midho dhalin doona isbeddelkii ay shacabku ka codeeyeen oo aan wax madmadow haba yaraatee marnaba aanu geli karin. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan wuu fulinayaa ballamii. Waad ogtahay xaaladaha aynu ku jirnay dhaqaale, waad ogtahay wax badan oo imaka intii doorashooyinku socdeen ama xilwareejinada socdeen dhacay, waad ogtahay duruufaha inagu xeeran ee dhaqaale, waad ogtahay inuu waddanku dagaal ka soo baxay, waad ogtahay in weli duruufo dagaal taagtaagan yihiin, inkastoo aan rajaynayo, Ilaahay ka rajaynayo inaanay wax dambe oo dhibaatay dhicin. Haddana waxaan hubaa goor kasta hala gaadhay Cabdiraxmaan ballamuhu galay dhammaantood inay fulayaan, waayo shakhsiyaddiisaa u abuuran inuu fuliyo ballamaha uu la galo Ilahay iyo ummaddiisaba.
Xildhibaan, marar badan baa dad dhalinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha imika la doortay, ay sheegeen inuu yahay nin hogaamin jilicsan. Bal intii la doortayna dadku aad bay u hadalhayaan, hadday tahay xogtiisa uu dhowray iyo arrimo kala soo baxaya. Bal bulshada maxaad u sheegaysaa?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Jokero, been fakatiri ma gaadho. Cabdiraxmaan hadday hogaamintiisu jilicsan tahay, 13 sannadood ayuu xukumayey oo hogaaminaya baarlamaanka Somaliland. Golaha baarlamaanka, golaha wakiilada ee Somaliland waa 82, marka guddoomiyaha laga reebo waa 81. 81kaas mudane saacadaha qaar waxay la miisaan yihiin shacbi weynaha Somaliland oo dhan oo la isku daray, because waxaa soo doortay shacabkii Somaliland oo dhan, intaasoo fikir, intaasoo danood, intaas. Cabdiraxmaan horta waa ninkii 13kaas sannadood baarlamaanka soo xukumayey, waa ninkii xusbigan mucaaridkaa ee Waddani iminka soo hogaaminayey muddo ku dhow dhow 8 sannadood, haddaanay ka badnaynba ama 9 baan ahayn. Cabdiraxmaan xusbiga mucaaridkaa ee UCID dhowr sannadood ayuu ka ahaa xogayaha guud runtii, oo weliba markaa wax la abuurayey, dimuqraadiyadda la abuurayey, wax walba bilow laga abuurayey. Waxaan ogahay anigu shaqooyinka soo qabtay adag. Dadkan le Cabdiraxmaan ma aha nin, waa nin jilcisan ama nin dee lagu kalsoonaan karo maaha. Yacniga qowlkiisan waxaas waa waxa weeyaan, anigu waxaan kaga tegayaa Cabdiraxmaan waa nin degan, waa nin runtii go'aankiisu meelu yaallo. Waan kuu sheegay, qofka vision kale ama aragtida fog leh ama leadershipka leh maaha arrimihiisu badka lagama, suuqa lagama maqlo ama laguma arko. Waxaad ogtay iminka Cabdiraxmaan wuxuu ku mashquulsanyay dhismihii dowladdii cusbeeda laga filiyey ee la doonaya inu soo magacaabo. Anigoo ah dadka ugu dhow, meel alaali meel wax marayaan war ma hayo. Totally albaabadu xidhay shacabka Somaliland. Waad og tahay, wuu isweydiinaya qof waliba maxaa lalahaa, qof waliba ka odhanaya suuqa wax laga akhri jiray. Waanu ognay dowladii hore kolba liis baa la marka warkooda suuqa usoo baxo la jarjari jiray, haddana wax dambaa laga yaabaa dee in dib loo abuuro, haddana adigu waxbaa bixbixi jiray. Laakiin maanta waad arkaysaa siday hawsha u socota. Cabdiraxmaan ninkuiyo waxa kaaga filan maanta sida arrinta uu u maamulayo ama uu hogaaminayo dalka maanta, isagaa hogaamiyay waddankaa ayaa kaaga filan. Wax sidoo ka soo baxayaa ma jiraan, wax meel wuxuu yeeli doono cidi war ma hayso. Arrinta shiqsiga la rabo Inuu hogaamiye noqdo ama leadership uu noqdo ama positionka uu qaato hogaaminta ummadda, heerka doontaa joogto, qoys, qaran, stageka doontaa joogto, calaamadihii uu lahaa oo dhan way u dhammaystirayeen Cabdiraxmaan. Mana ka filaya Cabdiraxmaan inuu marna noqonayo erey uu shalay yidhi nin maanta ka noqonayo ka baqanaya.